Waxaan ku faraxsannahay inaan idiin soo bandhigno natiijo shaqo dheer kadib. Waxaa soo idlaatay naqshadeynta guud ee garoonka caalamiga ee New Muqdisho International Airport. Soomaaliya waxay u socotaa weji cusub oo horumar, isku xirnaan iyo koboc dhaqaale ah. Kusoo dhawow mashruuca taariikhiga ah ee loogu talagalay inuu dalku yeesho garoon caalami ah oo heerkiisa la tartami karo kuwa gobolka iyo adduunka intiisa kale.
Aagga dhaqaalaha Muqdishada cusub. Halkan waa xarun ganacsi iyo horumar oo isku xidhan oo ka kooban logistics, maalgelin, adeegyo maamul, halabuur ganacsi iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo casri ah. Garoonku wuxuu ku bilaabanayaa wejiga koowaad 130,000 oo duulimaad sannadkii, 5 milyan oo rakaab sannadkii, 80 ilaa iyo 100,000 oo tan oo xamuul ah sannadkii. Runway heerkiisu yahay code F oo ah 4.2 kilomitir. Waa qaabdhismeed soo bandhigaya awoodda weyn ee mustaqbalka Soomaaliya.
Iridda gelitaanka garoonka. Markii aad soo gaarto iridda garoonka, waxaad isla markiiba la kulmi doontaa naqshad casri ah oo astaan u ah soo dhoweyn heersare ah, qurux muuqata iyo bilic ka turjumaysa dalka. Albaabkani wuxuu u gogol xaarayaa rakaabka waayo aragnimo cusub, nadiif ah, casri ah, islamarkaana waafaqsan heerarka garoomada caalamiga ah.
Terminaalka rakaabka. Terminaalkan waa wadnaha garoonka oo loogu talagalay inuu bixiyo adeeg hufnaan oo casri ah. Waxaa ka mid ah hoolal ballaaran oo si fudud u qaadi kara rakaab badan, check-in smart and automated oo ah dedejiyaha safarkaaga, suuqyo iyo adeegyo dhammaystiran oo diyaar u ah baahida safar kasta, qolal VIP iyo VIP ah oo loogu talagalay martigelin gaar ah iyo adeeg heer sare ah.
Baarkinada, aircraft parking. Qorshaha baarkinada garoonka waxaa si xirfad leh loogu daray adeegyada kala duwan ee daboolaya baahiyaha maanta iyo kuwa mustaqbalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin parking diyaarado oo leh ammaan iyo adeegyo gaar ah, shan parking oo leh buundooyin ku xiran terminaalka, baarkino gaara oo loogu talagalay diyaaradaha xamuulka, goobo diyaar u ah oo adeegyada degdega ah ee u sahlaya diyaaradaha inay si dhaqso leh u helaan shidaalka, nadiifinta iyo diyaarinta duulimaadyada soo socda.
Baakinada basaska iyo gawaarida. Si loo hubiyo isku socod fudud oo hufan, garoonku wuxuu leeyahay baakino gawaarida iyo basaska rakaabka, kuwaas oo ay ka mid yihiin basas casri ah oo si habsami leh u qaada rakaabka, baakin ka kooban dhowr qaybood oo loogu talagalay inuu qaado 2,500 oo gawaari, lehna ammaan iyo helitaan fudud, goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka ku imanaya gawaaridooda shakhsiga ah, lehna ammaan. VIP terminal. VIP terminalka wuxuu bixiyaa waayo aragnimo iyo soo dhoweyn maamuus leh oo isugu jira gelitaan qaas ah, maqaayado casri ah, qolal nasasho oo raaxo leh, adeeg dukaamaysi fudud. Waxaa loogu talagalay madaxda, diblomaasiyiinta iyo martida darajada gaarka ah leh. Air Traffic Control Towerka. Towerka maamulka duulista waa maskaxda garoonka. Wuxuu ku qalabaysan yahay raadar casri ah, nidaamyo la socod hawada oo sax ah, tiknolojiyad waafaqsan heerarka ICAO, ICAO. Waa halka lagu xaqiijiyo badqabka rakaabka iyo duulimaad kasta oo imanaya ama baxaya.
Terminaalka xamuulka. Xaruntan xamuulka waxay awood u leedahay inay maareyso boqolaal kun oo tan sanadkii, inay ku shaqeyso qalab otomaatig ah, inay si toos ah ugu xirnaato dekada iyo highwayga, inay hubiso tayada xamuulka iyo badeecooyinka imaanaya. Waxayna noqonaysaa xarunta ganacsi ee casriga ee ugu awooda badan gobolka.
Airport hotel. Hoteelka garoonka wuxuu bixiyaa qolal casri ah oo VIP ah, maqaayado iyo goobo dukaamaysi, hoolal casri ah, adeegyo loogu talagalay rakaabka iyo shaqaalaha duulista. Xarunta debdemiska garoonka waxay leedahay gaadiid debdemis oo casri ah, kooxo tababaran, nidaamyo ka jawaabaya gurmadka degdega ah. Airport expressway. Expresswayga garoonka waa waddo casri ah oo isku xiraysa garoonka, caasimadda dalka, aagga dhaqaalaha iyo dekedda. Waxa uu damaanad qaadaa gaadhsiinta rakaabka si dhaqso ah oo ammaan ah.
Gunaanadka mustaqbalka Soomaaliya. New Muqdisho International Airport ma ahan oo keliya garoon diyaaradeed, waa astaan qarannimo, horumar iyo fursad cusub oo Soomaaliya ay u tallaabayso. Waa albaab cusub oo dalka dunida uu kula xirmi doono, albaab ganacsi, hal abuur, shaqo abuur iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaale.